Tallaabadaasi waxay muujinaysaa Somaliland inay mudnaan weyn siinayso amniga iyo nabadda. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an ahmiyadda weyn ay nabadgelyadu leedahay, taasoo beesha caalamka iyo mandaqadda Geeska Afrika u caddaynaysa inay Somaliland diyaar u tahay xoojinta nabadda. Haddaba Somaliland waxay u aragtaa shaqaaqooyinka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland uu ka wado dowladda uu ku wado dowladda Somaliland inuu hurinayo maamulka Farmaajo. Waxaynu ognahay dabka ka holcaya Kismaayo, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Muqdisho inuu yahay colaadii cadaawad uu dabada ka riixayo maamulka Farmaajo. Sidaa daraaddeedna Jamhuuriyadda Somaliland xad waxay la leedahay oo keliya maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Haddaba wixii khilaaf ka dhaca xadka waxay Somaliland diyaar u tahay in lagu xaliyo nabad iyo isafgarad buuxa, lagana fogaado dhibaatada laga soo maleegayo maamulka Farmaajo. Ugu dambayn, xukuumadda Somaliland iyadoo danaynaysa nabad ku noolaanshaha iyo deris wanaagga,